Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii soomka iyo cibaadadan cilmigeeda. Aqbalka Ilaahay baa haya si ay noogu hagaagto, qof walibana halkiisa uga dhergo, su'aaluhuna ay u soo koobmaan, maadaamka hordhac lagu sameeyo wixii uu qofku weydiin lahaa hore loogu sheegay. Laba qodob waan iska dhaafi doonaayoo midi waa fadliga soomka, oo dee marar badan baynu sheegnay, khudbaddii waa ku qaadanay, duruusta oo lagu celceliyaa, axaadiidtii badnayd ee fadliga ka warramaysay waa wada xusuusantiin iyo aayaddaynu soo sharxaynayba. Midda labaadaan dhaafi lahaa waxa weeye bima yahbutu siyaam, soomku muxuu ku sugmaa? Taa 30-ka Shacbaan oo dhammaystirma iyo aragga bisha iyo qowlalkii ku jiray ama hadalladii, taana waan ka gudbi lahaa oo waynu soo dhaafnayba dee bishii oo dhowr bay maraysa. Waxaan u gudbi doonaa un lafdhabarta axkaamta. Waxaa ka mid a shuruudu sixati siyaam, soomku marka uu ansaxayo shuruudaha lagama maarmaanka ah, shuruudaha lagama maarmaana ay tahay inuu qofku laga helo. Shuruudahaasi laba arrimood bay ku soo ururiyaan culimmadu. Mide waxa weeye addahaara, qofkii inuu nadiif yahay, weliba dumarkay khusaynaysa, ragga maaha. Dumarku waa inay ka nadiif yihiin wixii ka iman jira dhiigga ahaa, hadday dhashay iyo hadday caado leedahay baanu ku waajibayn. Macnaheed hadda lagama rabo weeye, qallaase laga doonayaa oo ay soo qallaynayaan, ee imunkuun baanu waajib ku ahaynoo aan gabadhii la odhanaynin la kaalay. Midda labaadna waxa weeye qofku inuu niyoodo, oo cibaadooyinka iyo caadada waxa kala saara niyada. Waxaa laga yaabaa laba camal oo isku mid ah xagga muuqaalka in niyadu kala saarto, oo kaa marka aad niyootana uu cibaado noqdo, marka aanad niyooninna uu caado iska yahay. Oo iminka soom baa jira qofka lagu daaweeyo, qof soom siyaam qofka lagu daaweeyaa jira, oo cudurrada qaarkood marka ay ku dhacaan la yidhaahdo muddo intaa la eg soom, 20 cisho soom, 40 cisho soom, way dhacdaa. 40-kaa cisho ama 30-kaa 20-kaa cisho biyo unbaad cabbaysaabaa la odhanaya. Qofkii kari karaa wuu ku caafimaadaya. Dee waa soom nooc kalaa kaasi, oo caafimaad baa laga dayaya, macnaha waa cibaado ahaan loolama jeedo. Niyadaasi dee qur-aankaa ka warramay niyadu inay shardi u tahay cibaadada, oo xadiidka nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha qur-aanka waxaa ka mida qowlu llaahi tacaala fii suurati albayina: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxaa la faray un inay Ilaahay caabudaan iyaga oo u saafi yeelaya cibaadada. Goormay cibaadadii saafi noqonaysaa? Waa marka uu qofkii niyoodo. Niya haddaanay jirin dee ma jirto cibaado markaasuu saafi ka dhigay. Xadiidka nabigana calayhi salaatu wasalaam maqasheen marar badan, innama alacmaalu binniyaat, isna waa u daliil. Camalladu waxay ku ansaxaan kuna xidhan yihiin markuu qofku niyoodo. Waxaa niyadaas loo sii xidhayaa shuruudo dhowra: aljasmu waaltacyiinu waaltabyiit. Niyada qudhigeedaa shuruudahaa leh. Macnaa jasmigu waxa weeye niyadaadu waa inay go'aan leedahay, niyadu waa inay leedahay niyo go'an waa inay tahy. Qofku maalan hadduu yidhaahdo berrita hadday Rabadaan tahayna waan soomayaa, haddaanay Rabadaan hayna waan iska afurayaa, niyadaasi ma go'na, go'aan ma leh. Laakina fiiha taradud, waxaa ku jira noqnoqod, noqnoqod baa ku jira. Noqnoqodkaa looma baahna. Niyadaasi waxay u baahan tahay inuu yidhaahdo saacaddaa laga bilaabo berrito waan soomaya, Rabadaanna ay tahay dabcan. Tacyiinkuna waxa weeyaan dee inuu soomka uu soomayo noociisa sheego ama garanayo. Berrito soonun baan soomaya. Soomkii baa noocyo badan ahaa, faralku qaybuu ahaa, sunnuhuna qaybuu ahaa.
Marka waa inuu qaybtu yahay ma sunna mise waa faral. Hadduu faral yahay, qaybihii faralka waa kee? Tacyiin. Waxani waa inuu wax gaar si gaara waa inuu qofku ugu sheegaa. Soom faralan berri soomaya, ma ramadaanba, ma nadarba, ma kafaara gudba, ma qallaa, intubay noqon karaan. Marka waa inuu mucayan yahay. Niyada saasay macno ku samaynaysa. Abu Xaniifa masaladaa isagu ka soo hor jeeda oo waa laga xoog badan yahay, oo isagu wuxuu leeyahay mutlaqu sawm, berrita waan soomayaa, waa iskaga ansaxaysa. Laakiin sida raajixa waa sidaa horeynu soo sheegnay. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaadee niyadii loo sii xidhayaana waxa weeye tabyiid. Tabyiidku waxa weeyaan bayata, bimacnaa shay waa mir wey, mir waa inuu niyada soo miraa. Niyo habeenkii la soo niyoodo waa inay ti, taasina waa shardi weeye. Xadiidka nebiga ee Xafsa ay warinayso bintu Cumar ibni Khadaab ayaa u daliila, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofku haddaanu soo niyoonin soomka intaan waagu baryin, soom uma jiro. Haba soomo maalintii, laakiin soom uma jiro. Sababta soonkii ka qaadayna waxa weeye waanu soo niyoonin habeenkii. Markaa taasina waa shardi weeye iyaduna, oo shardi uu shardigu leeyahay weye. Niyadoo shardi ahayd shardi ay sii leedahay weeye. Waxa taa ka duwan sidaan marar badan sheegnay soomka sunnaha ah, oo soomka sunnaha laa yaxtaaju ilaa niyatin fi lleyli, niyo habeenkii ah isaga uma baahna, soomkaasi uma baahna. Waxaa u daliila xadiidka isaguna saxiixa ah ee Caaisha ay warinayso ee ka dulqaadaya niyadu inaan looga baahnayn soomkii sunnaha ahaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Caaisho maalin baa waxay leedahay wuu ii soo galay, kolkaasaa wuxuu idhi: hal cindakum shay-un, miyaa haysaan wax raashinahoo la cuno ama quraac? Fa qulnaa laa, maya, wax la cuno ma hayna baan ku nihi. Fa qaala innii idan saa'im, innii idan saa'im. Haddaba kol haddii saaka wax la cuno aan la haynin, waan soomanahay buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Marka taasi waxay muujisay in uu dee gelinkii hore la niyoon karayo. Mar kale waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Caaisho u yimidoo kolkaasay tidhi waxaa naloo keenay hadiyad, dacaam, raashin baa naloo soo hadiyeeyey. Kolkaasaa wuxuu idhi ariniihi falaqad asbaxtu saa'iman fa akala. Waabaan anigoo sooman baabaan ayaan waa bariistaye, kolse haddii quraacda wanaagsan haysaan waabaan iska cunayba, waan cunayaaba macnaha. Marka soomkii waa laba arrimooduu kaga duwan yahay sunnaha ahaa, wuxuu kaga duwan yahay faralkii. Maalintiina waa la niyoon karaa, waana la jebin karaa. Labadan arrimood midna faralku ma leh, oo cibaadooyinku had iyo jeer tood cibaadada faralka iyo cibaadada sunnihii waa isku mid, wixii sharcigu ku kala duwan mooyaane. Iminka halkan waxaynu ku arkaynaa laba arrimood oo shaaricu ku kala duway soomka faralka iyo sunnaha ah. Soomkii faralkaa gelinkii horaa la niyoon karayaa, soomkii faralka hadduu qofku soomkii sunnaha gelinka horaa la niyoonaya. Soomkii sunnaha ahaa mar labaad qofkii wuu jabin karayaa haddii uu doonayo, oo inuu sii wadaa waxba daruuri ma aha. Masaladaas sida xadiidkaasi uu sheegay ayaa culimmada islaamkuna u badan yihiin. Way jiraan qolyaha qaarkood oo leh habeenkii hala soo niyooda iyagana, laakiin mar walba waxaa lagu xisaabtamayaa uun daliilka dhinaca uu raacsan yahay. Marka niyadii saddex shardi bay yeelatay: aljasmu waaltacyiinu waaltabyiid. Niyadu shardiga afraad ay leedahay waxa weeyaan atajdiid. Tajdiidku waa cusboonaysiin. Ma waxa inagu filan niyo bilowga Ramadaana, mise waxaynu u baahannahay habeen walba niyo gaara? Marka waxaynu u baahannahay habeen walba niyo gaara, waayo waa cibaadaad. Ramadaan ha isku duubnaato, laakiin dee waa ayaamo, cibaado waliba gaarkeeday u socotaa. Sidaa daraaddeed waxa sidii ragcadihii salaadda ma aha. Madhabaha qaarkood baa sidaa ka dhigoo leh afarta ragcadoodee salaaduba hal niye u baahnayd, Ramadaanna hal niye u baahantay. Hunaaka farqi baa udhexeeya.
Ramadaan way kala googo'i kartaa, ayaamana waad soomi kartaa, ayaamana waad soo qallayn kartaa, laakiin afarta ragcadood ee salaadu dee ma kala go'aan. Sidaa daraaddeed niyadii waxaa shardiya habeen walba Ramadaan in loo niyoodo, oo marka aad cunayso afurka ama cashada ama suxuurta ama habeenkii oo dhan un qofku inuu niyada ku qabto berrita inuu soomayo wey. Halkaa waxa aynu ku aragnay labadii shardiya ay lahayd cibaadadani oo ahaa niyada iyo dahaarada. Arkaanta soomka waxa weeyaan alimsaaku can almuftiraat min duluuci alfajri ilaa quruubi ashams, inuu qofkii iska daayo wixii ka jabinayay cibaadadan, inuu ka afhaysto wax kastoo burinaya, hadday tahay qowlka, hadday tahay qalbiga, hadday tahay ficilka. Ilaa saddexdaba way buriyaan. Qowlkaa burin kara hadduu gaaloobo, waxaa burin karaa qalbiga iyadana hadduu dee niyo go'aansaday inuu iska jebiyaba, waxaa jebin kara ficil, wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, wuxuu jimaaco, intuba. Marka xubnihii iyo adraaftii waa inuu ka haystaa ka jebin lahaa. Sidaasaana qur-aanka Ilaahay unagu faray fii suurati Albaqara aayadda 187. Qaala Allahu tacaala: fal'aana baashiruuhun, dumarkiinnii iskala dhaqma habeenkii baa layidhi. Wabtaquu maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idinka qorayna raadsada, ajri iyo ubad iyo hamadiinoo gudataan. Wa kuluu washrabuu, cuna oo cabba habeenkii oo dhan, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, ilaa uu idiin caddaanayo waagu, madowgiiyo caddaanku jeer ay kala baxayaan. Uma atimu siyaama ila alleyl, marka soomkii maalintii wada oo dhammaystira ilamaa habeenkii. Habeenna waa la yaqaana halku ka bilaabmo, waa qorraxdu markay dhacdo. Maalinna wuxuu ka bilaabmayaa sida aayaddaasi sheegtay marka waagu baryo. Maalinkii kama bilaabmaya markay qorraxdu bidh soo tidhaahday soo baxdo, laakiin sida aayaddaasi ay sheegtay wixii axkaamah oo dhan maalinku wuxuu ka bilaabmaa xataa yatabayana, markuu waagu dilaaco. Marka wakhtigan aanay qorraxdu soo bixin ee waagiina uu dilaacay kuma tirsana habeenka, laakiin wuxuu ku tirsan yahay maalinta. Wakhtiga qorraxdu ay dhacday dhulku sii cad yahay ee u eg marka waagu baryayo, isagu xagga maalinta kuma tirsana ee xagga habeenku ku tirsan yahay. Axkaam badan baa ka dhalanaysa masaladaa. Marka xagga hore iyo xagga dambe inay iskaga kaa egaadaan maaha. Intaa waxaynu uga sii gudbi karnaa shayga loo yaqaano sunnayaasha soomka. Waxaynu soo horraysiin lahayn suxuurta. Suxuurtii waa sunnee, faral maaha. Faral haddaad u aaminto waad qaldanta. Sunne haddaad faral u aaminto waa qalad, waa jahli. Haddaad shay farala sunne u aamintana waa qalad kale. Cibaado walba sideedaa lagu wadayaa. Cibaadadiina inay kaa burtaaba laga yaaba haddaad sidaa isu weydaariso. Marka sunnahan dadka qaarkood waxay u fahmeen caamadeennu inuu faral yahay oo suxuur laga tegayaaba soomkii laga tegayo, saasay u fahmaan. Suxuurtu waa sunne, kii soo suxuurta ajri buu leeyahay, kii aan suxuuranna soomkiisu waxba ma noqonayo ayuu daynin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuyna faray, faritaankaasina maaha waajibe, waa sunne. Tasaxaruu fa inna fi saxuuri baraka. Iska suxuurta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, suxuurta barakaa ku jirta. Waa barako xagga tamarta jidhka ah, oo qofkii hadduu suxuurtay iyo haddaanu suxuuranin isku adkaysi ma aha. Waa barako la xidhiidha xagga ajriga, maadaama nebigeennii wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam aynu kaga dayanayno. Wixii nebigu yeelay ee aynu kaga dayannaba innaguna barakaynu ka helaynaa, ilaa sunnii baad raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suxuurtu haddii xukumkiisii aad aragtay inuu sunno yahay, xadiidkaa iyadoo laga faa'iidaysanayo, maxaa uu ku bima yataxaqaqu suxuur, maxaa uu ku hirgeli karaa? Ma in la dhargaabaa, ma in la dhadhamiyaabaa, ma in la cunaabaa, ma in la cabbaabaa, maxay noqon kartaa? Waxaa kuu xaqiijinaya oo ka jawaabaya su-aasha xadiidka xasanka ah Ibnu Xibbaan uu ku soo saaray kitaabkiisa ee uu nebigu min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu walow bijurcati maa. Suxuurta biyo in biyo ah oo hal mar liqdaanba ha ahaato, in biyo ah oo hal mar qofku uu cantuugo oo uu liqaba ha ahaato. Maaha qurquro, qurquro iyo cantuuga way kala badan yihin. Jurcadu waxa weeye hal mar ood si wanaagsan u liqdo ayaa la idhaahdaa. Marka halkaa waxaad ka garatay suxuurtu inaanay badnayn.
Oo wax badan aanay ahayn. Hadduu doono qofku intii yarayda lagu afuri jiray in la eg ayuu ku suxuuran karaaba. Xadiidka Abi Hurayra sidaa tilmaamaya ee isaguna saxiixa Abi Daawuud ku sugan, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: nicma suxuuru lmu'mini attamru, aw nicma saxuuru lmu'mini attamru, bifatxi siin haddii la akhriyo iyadoo aaladda looga jeedo waxa la isticmaalayo. Qofka mu'minka ay wuxuu ku suxuurto waxa ugu wanaagsan timirta. Timirtu dhan walba way gasha, xagga hore iyo xagga dambe iyo dhexda. Waa raashin qaaliyahoo aada u qiimo badan oo maaragtay khudrad iyo raashin labadaba ah. Mu'minku wuxuu ku suxuurto waxa ugu fiican timirta. Haddii aanu dee qofka caafimaad ahaan aanu dhib ku ahayn, way dhacdaa dadka qaarkood inuu caafimaad ahaan ama gaas ama wixii lamida oo timirtu ay dhibtaa way jiraan oo ku xanuunsadaa. Marka haddii sunnihii wixii sunnaha laga dhigay aad ku xanuunsanayso, dee taa waa lagaa dulqaadayaa oo wixii kale ku waafaqaya sida biyahoo kale ayuunbaa qofkii uu qaadan doonaa. Suxuurta waxa qodobka kale aynu ka sheegi laha inuu yahay yusanu ta'khiiru, waxa habboon in la dibdhigo oo dib loo riixo si uu ugu dhowaado xagga waaga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhowayn jiray waaga, intaanu waagu dilaacin ka horunbuu suxuuran jiray. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka Zayd bnu Thaabit, asxaabigaa da'da yara Zayd la odhan jiray uu warinayo oo isaguna Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Wuxuu leeyahay saxaabigu: tasaxarnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama uma qaama ila asalaati, qultu kam kaana kan bayna aladaani waasuxuuri? Qaala qadru 50 aaya. Nebigaanu la suxuurannay, kadibna salaada subaxunbuu u sii socday buu. Intee u dhexaysay haddii la weydiiyeyna, wuxuu idhi in la akhriyo 50 aayadood. 50 aayadood ma badna, laguma sheegin 50 aayadood oo dhaadheer inay yihiin. Udliqa 50 aaya, 50 aayadood unbuu sheegay. 50-ka aayadood way yaryaraan karaanoo muddo 10 mirirababa lagu akhri karaaba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay waxa la iska ilaalinayaa inuu waagu dilaaco uun oo waa lagu sii dhowaynayaa. Sidaana waxaa warinaya xadiidka Unaysa bintu Xabiib ay warinayso oo isaguna saxiixa ama aan nidhaahnaba ee ku sugan Axmed iyo Ibnu Xibbaanba, waa xadiid saxiixa. Wuxuu nebigu yidhi: idaa adana ibnu Ummi Maktuum fakuluu washrabuu, wa idaa adana Bilaalun falaa taakuluu walaa tashrabuu. Labadaa asxaabi kala dhegaysta, labada mu'aadin ee nebigu lahaa waa Bilaal iyo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, ninkii indhaha lahaa. Marka aadaanka Bilaal aa maqashaan, idaa adana ibnu Ummi Maktuum fakuluu washrabuu, waidaa adana Bilaalun falaa ta'kuluu walaa tashrabuu. Riwaayinka qaarkood baa sidaa cagsigeed sheegayo ka Bilaal horraysiinaya. Labada asxaabi midi wuxuu aadaamayaa waagu intaanu dilaacinoo waa adaankii hore, labada adaan horreynaya subax. Ilaa salaada subax waxay salaadaha kale kaga duwantahay laba adaan bay leedahay. Midna waa lagu toosayaa, suxuurtiina waa lagu cunayaa, midna waa lagu joojinayaa. Marka ama Cabdilaahi ha ahaado ama Bilaale, adaanka hore marka aa maqashaan joojiya, cuncuna baan leeyahay suxuurta, ka dambena joojiya. Marka riwaayadan siday u dhigan tahay waxa weeye, marka aa maqashaan Cabdilaahi ibnu Maktuum iska cunoo iska caba, Bilaal marka uu adaamana isagana joojiya. Riwaaya kalena sidaa cagsigeed bay tilmaamayso, Bilaal xagga hore inuu ka adaami jiray, Cabdilaahina xagga dambe ayay xusaysa. Almuhim, waa la kala yaqaana labada asxaabi codkooda. Codka in lagu xisaabtami karana xadiidku wuu sheegay, ama telefoon ka dhagaysa ama radio ama gidaar dabadiiba codka waa lagu xisaabtami karaya, adigoon dee qofkiiba arkaynin oo indhoolihiina uu markhaati buu ka noqon karaya. Waa masale kaloo fiqi oo laga faa'idaysanaya xadiidka. Laakiin halkan wuxuunu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay iskuba dhow yihiin, iyadoo labadii adaanbay isku dhow yihiin, kaana waa lagu cunayaa hore, kan dambena waa lagu joojinayaa. Xadiidkii aynu soo sheegayna shalay iyo kana la wada akhriyayaayo ee odhanaya haddii aad weelka gacanta ku hayso iska wad. Kanna wuxuu idhi ninka adaanka dambe haddaa maqashaan joojiya. Macnaheedu waxa weeyaan adaankii dambe hadduu wakhtigii ku beegan yahay waa in la joojiyo.
Markaa la rajaxaya labada xadiid. Halkaa waxaynu ku qaadanay saddex masalo: shuruudihii soomka, arkaantii soomka iyo sunnayaashiisii, mid ka midoo suxuurta ah. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi waslem. Subxaana rabbik.